Nabigu calayhi salaatu wasalaam oo dameer fuushan, Cufayr la yidhaahdo, dameer Cufayr la yidhahdo isagoo fuushan ayuu Mucaad ibnu Jabal oo nin dhallinyaraana soo qaaday. Madaxweynuhu ummadoo dameer saaran ka warran, oo weliba lala fuushan yahay. Yani tawaaduca nabiga calayhi salaatu wasalaam isaan kibir iyo waxaasi ugu jirin, isagoo heli karayay wax ka waaweyn, dameer buu iska saaraa. Mucaad ibnu Jaballa dameerkuu la fuushanaa. Aniga nebiga wax noo dhexeeyey ma jiran buu leeyay, mu'akharatu raxal mooyaane, kooraha yar baalka la saar mooyaane, wax kaloo noo dhexeeyey ma jirin. Ayuu nebigu ii yeedhay buu yidhi. Waa xadiidkii macruufkee saxiixayn ku yaalla. Dhowr goor buu ii yeedhay. Markaasaan markasta idhahdaa buu yidhi: "Labayka wa sacdayka yaa rasuul Allah", ku ajiibay oo ku ajiibay Ilaahay rasuulkiisiiyo. Dhowr goor markuu ii yeedhay waxna iima sheega buu yidhi. Wuu yeedhaa, markaan u jawaabana waa soconnaa buu yidhi, waxba ma sheego. Waxay culammadu yidhahan waa min adawaati tanbiih, waa qofka oo la rabo inuu maankiisu soo wada jeedo. Wartalo waxaanuu nebigu soo wadaa waa maxay, inuu qofku ka fekero. Markuu Nebi Maxamed kuu yeedhay aad u jawaabtay, haddana aanu waxba kuu sheegin, ee uu kuu yeedhay aad u jawaabtay, uu kuu yeedhay mar saddexaad ama mar afraad, riwaayadka qaarkood say sheegayaan, buu nebigu ku yidhi: "Atadri xaqu llahi cala alcibaad?" Ilahay xaqiisa ma taqaanin? Basharkan dambee lumay waxa ugu badan ay ka warramaan waa xuquuqda makhluuqaadka. Miyaad aragteen dadka wax ka warramaya Ilahay xaqiisa, mise xaqa bini aadamka iyo xaqa xoolaha iyo xaqa xayawaanka iyo xaqa dhirta iyo xaqa xuquuq kale? Xuquuqda makhluuqaadka ee bini aadamku inta badan ka warramaan. Rusushuna xaqa Allay ka warramayaan. Xaqa Alle markuu sugmaabaa xuquuqda kaloo dhan bay sugmaysaa, mid ragga iyo mid dadeed iyo mid xoole, waayo Ilaahay baa sugaya. Ilaahay wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Hadduu xaqaasi sugmo, wax waliba balanced bay noqonayaan, everything istiqaama bay helayaan, wax waliba way qumayaan. Markaasaa bini aadamku helaya jidka saxa ah. Laakiin haddaad xaqa u weyn ka baxdid uu lumo, maalinba xaq baa la wadaya, sida loo wadaaba kuwa kale la duminaya. Xaqa dumarka.